إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 318 oo nooga bilaabanaya aayadda 96aad ee min suurati Almaa'ida. Tananse u gelin aayaddaas, waxaan rabay masale shalay inaan xasuusiyo aan rabay oo aan halmaamaan hadda sheegaaho. Waxay tahay aayaddii darsigeenna shalay uu ka bilaabanayay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'ulbayaanka rijsuntaas waxay tusaydaa hur qamradu inay najaas tahay, inay najaas tahay ayay tusaydaa. Haddii la yidhaahdo qamaar iyo sanamyaal iyo liibab aa lagu cadfay, rijsina waa lagu wada tilmaamay, kuwaasna xagga daat ahaan najaas uma ahanoo najaasadoodu waa najaaso macnawi ah, na waxaa looga jawaabayaa ijmaaca ka saaray kuwaas daatadoodu inaysan najaas ahayna najaasadoodu macnawi tahay, laakiin tan macnahaanna waa u najaas, cayn ahaanna waa u najaas. Weliba adilo kaloo khaarijiyana waa jirtaa oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey qolo ahlu kitaab ahaan la degannahay weelashooda doofaarkana waa ku cunaana waa ku karsadaan, khamradana waa ku cabaan, doofaarka hilibkiisana waa ku cunaan, marka wax ma ku cuni karnaa? Nabigu sala allahu calay wasalam wuu ka nahiyo, ha ku cunin inuu yidhi, ilaa weel kale inaad weydaan maahane, daad weydaanna faqsiluuhaa ku jirta. Marka mayra asalkana amarka waa inuu wujuub keenaa, asalkana waa inuu wujuub keenaa. Mayra uu yidhi nabigu waa amray. Tan labaadna waxaa kaleeto ku jirta cadafka uu isku cadfay saa'ilka oo doofaarkana waxa weeyaan inay ku cunaan weelashooda, qamradana ku cabaan. Haddii labadaasu aysan isku xugun ahayn oo farqi u dhaxay lahaa oo doofaarku ilaa inuu najaas yahay la og yahay ee aan qamradu najaas ahayn lahayn, nabiga sala allahu calay wasalam waa cadday lahay, wuxuu dhihi lahaa isku cadfin labadaasoo qamradu ayadu najaas maahane doofaarka najaasa, mana uusan dhihin. Taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuusu fii xaqi nabiy sala allahu calayh wasalam. Nabigana waqtiga loo baahan yahay masalada inuu sheego inuu dib uga dhigaa ma bannaana. Waxay taasu marka tusaydaa waxa weeyaan saa'ilka markuu inta weydiiyey nabiguna uu ku iqraariyousan waxa weeyaan u kala farqin, markii dambena uu amray in la mayro, in doofaarku sida uu najaas u yahay qamraduna najaas u tahay. Marka hadalkii Maxamed Amiinu Shinqiidan ku laabanaya, xadiidka ma uusan sheegin asagu, aayaddaa laga qaadanaya yidhi rijsun, taasaa laga qaadanaya qamradu inay najaas tahay. Halkaas markuu xukunkaas ihbaatiyey uu markaas wuxuu haddana xugun masaladaas ku dhismayuu sheegay oo ah baraafuunka laysku buufiyo oo caraf ahaanta loo isticmaalaa oo aalkoladu ku jirto oo musiibadiisu musiibo iska caamato meel walba galay oo qof walba iska sito waa najaas. Maradii layskula buufiyey iyo korkii lagu buufiyeyna salaadu ku ansixi maydo. Tan kale si kale ayuuba aayadda u islaalay oo najaasanimada ka sii ballaaran oo ka macno caamsan, waxayna tahay qamrada Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu uhi fajtanibuu, ka fogaada. Ijtinaabkaas marka qofku si toosa way uga fogaadaa oo uusan ku intifaacin aya intifaac, wax nacfiya waa inuusan ugu intifaacin qamrada, sababtoo ah haddii wax nacfiya ay lahaa laheed nabiga sala allahu calay waslm ayaa sheegi lahaa, mana dhihin ha la daadiyo. Qamrada taxriimkeedu markuu soo degay nabiga waa amray, waa la daadiyey. Marka nabigu ma amreen in la daadiyo hadday intifaac sharciya lahaa laheed. Sidaas darteeda waxa weeyaan ayu intifaac la ogol yahay ma jirto.
In macnaha aan wax intifaaca oo laga ogol yahay jirin macnahaas oo waxa weeyaan wuxuu kalo ka soo naqliyey Imaamulqurdubi oo asaga uga horreeyey. Marka tan kaleeto qofka muuminkaasee naftiisu ugu raalli noqonaydaa in Ilaahay yidhi fajtanibuhu, ka fogaada, asaguna uu ku raaxaysto, isku buufiyo oo waxa weeyaan uu ku macaansado caraftiisa, waa waxa weeyaan ma is-aqbalaydo maadaama uu Rabbi yidhi ka fogaada. Muuminku waa inuu ka fogaado, waana inaan laysku buufin waxa weeyaan baraafuunka uu ku jiro waxa weeyaan alkolada. Qaar badan korkayba uga qoran tahay alkola inay ku jirto, korkay uga qoran tahay. Yaa kuu sheegay inay ku jirto? Qaar waxa dad waxaa iska jira cinaadku iskaga fudud yahay, wuxuu leeya yaa kuu sheegay korkay uga qoran tahayba, kaysan ku qornayn bal ka muran, laakiin kan waaba ku qoranta, kan waa ku qorantahay. Marka kuma ku jirta iyo kuma jirto warba meesha yeella maa. Ninkii soo sameeyaa korka kaga qoray, kartoonkay ku qoran tahay, dhaladay ku qoran tahay, waa ku jirtaa. Marka ma ku jirta iyo kuma jirto warku ma ahan. Ee waxa weyn masaladu waxay ku dhisan tahay qamra mana najaasa mase ma aha. Jamaahiiru ahlicilmi afarta madow ka mid yihiin qamra oo najaasa maray, soo uma jeedid? Nusuusta sharcigana sidaasaa daahir ku ah. Marka qamrana waa najaas, barafuunkaasoo aalkolada ku jirtaana waa najaas, maradii lagu buufiyeyna laguma tukan karo, korka qofka iskaga buufiyeyna salaadu ka ansixima ilaa uu mayro. Waxa weeyaan amarkii Ilaahayna ma qaadanoo fajtanibuuhu Ilaahay yidhiye, qofkii isku buufiyey amarka Ilaahay ma qaadan, mana ka fogaan, ma ka fogaan. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri badda ugaarkeeda iyo wa tacaamu cuntadiisa, mataacan raaxayn darteeda laydinkugu xalaaleeyey, lakum idinka laydinla khidaabaa, laydin raaxaynaa, iyo walisayaarati socotada raaxayn loo raaxaynaa. Wa xurrima waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna saydulbarri dhulka ugaarkiisa, maa dumtum intaad daa'imtihiin xuruman kuwa xarman, intaad muxrimiin tihiin aa laydinka xaraameeyey ugaarta dhulka. Wattaqullah, Allah ka baqa, alladii allihii ka baqa, tuxsharuuna laydinsoo shirina ilayhi Allahas xaggiisa. Jacalallaahu Ilaahay wuxuu ka dhigay alkacbata kacbada, albeyta beytka wuxuu ka dhigay beytka alxaraama xurmada leh, qiyaaman taagni linnaasi dadku ay istaagaan. Wa shahra bishiina wuxuu ka dhigay bilihii alxaraama ee xurmada lahaa, iyo walhadya hadyigii, iyo walqalaa'ida kuwii loo kuul xiray. Ilaah wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas ayagana taagni dadku ay ku taagan yihiin ayuu Ilaah ka dhigay. Sharaca daalika arrintaas Ilaah waa jideeyey, litaclamuu inaad ogaataan darteed anna allaaha Allah yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan, iyo wa anna allaaha Allah bikulli shayin wax walbaba caliimun mid u ogaal badan inuu yahay. Iclamuu ogaada anna allaaha Allah shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu adeeg badan yahay inuu yahay, wa anna allaaha Allah qafuurun mid dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Maa cala arasuuli rasuulka korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin uu diinta dadka soo gaarsiiya ma ahaanin. Wallaahu Allah yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad muujinaydaan, wamaa taktumuuna waxaad qarinaydaan. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey uu Ilaah yidhi saydulbaxri badda ugaarkeeda. Badda inaad ka ugaarsataan waa laydiin xalaaleeyey. Qofku markuu muxrim yahayna waa u xalaal, markuu xalaal yahayna waa u xalaal, markuu xaj iyo cumro xirtana waa u xalaal badda inuu ka ugaarsadaa, marka kalena waa u xalaal. Mar walba badda in laga ugaarsadaa xalaal wey, Ilaahayaa xalaaleeyey. Wa dacaamu cuntadiisana waa laydin xalaaleeyey. Maxaa loola jeedaa saydulbaxri? Maxaase loola jeedaa dacaamuhu? Saydulbaxri waxaa loola jeedaa wixii badda laga ugaarsado oo isagoo nool la qabto. Wa dacaamuhuna waxaa loola jeedaa wixii meyd ah oo baddu iska soo tuurto, hadduusan qurminoo khabiif noqon waa xalaal weeye. Waana sida mashhuurkaa, riwaayadda mashhuurkaa oo Cabdullahi ibn Cabbaas laga wariyey waa sidaas, in loola jeedo saydulbaxri wixii badda laga soo qabto isagoo nool, dacaamuhuna loola jeedo meydka badda. Waxa weeyaan xayawaanka badda ku dhex dhintay oo asal xayawaan badda ku noolaa ah lagama hadlayo. Dee waxa weya inta arinta markab la saaray badda lagu dhex gaadiyo meyda, waxaas xaaraan wey, kaas lama yidhaha xayawaankii badda, lama yidhaha kaas.
Waxaa laga hadlayaa xayawaankii badda awal ku noolaa, ugaartii badda ku nooleed, kalluunkii. Waxa weyn asagoo noolkii lasoo qabtana waa xalaal, isagoo meyda kii aad ka dhexeshana waa xalaal, oo baddu soo tuurto ama adugu aad kala soo baxdo xalaal wey. Waana sida imaamu mufasir Ibnu Jariir Dabari u doortay in dacaamka loola jeedo wixii badda ku dhex dhintay. Axaadiista saxiixa ayaana tusayda badda meydkeedu inuu xalaal yahay. Axaadiista saxiixa ayaa tusayda. Waxaana ka mid ah axaadiista tusayda xadiidka saxiixaynka min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaana diray dhanka xeebtuu noo diray, wuxuuna amiir nooga dhigay Abaa Cubayda ibnu Jaraax. Ilaa 300 aan ahaynuu yidhi. Anigu waa la socday yidhi Jaabir. Markaan baxnay markaa oon dariiqa dhexdiisa marayno ayaa saadkii naga dhammaaday. Abuu Cubayda wuxuu amray ciidanka saadkiisa qofo wuxuu haya in la keeno, waa laysku daray. Markaasuu laba goosaradood oo timiruhu noqday, laba goosaradood ama laba kartoonoo timira ayuu noqday. Marka saadku aad u yaraa, isagaa u qaybiya, isagaa u qaybiya. Wuxuu yidhi maalintii wuxuuna sii jiray mir timira, hal xabo qofkii, hal xaboo timira aad maalintii leedo 24kii saac. Marka halkaas xaboo la siina. Markaasaan idhi oo maxay hal xaboo timira idiin taraydi? Markaan weynaan ogaanay inay wax taraydi. Intii horoo la haystay waxaa la moodaya inaysan mir wax tarin, laakiin markaan weynay xataa mirtii oy dhammaatay markaasaan dareennay. Sababta candhuufta lagu laqaayo, dalaq la sii maa hal mara afka inta la geliyo alla iska muudsanaa candhuufta iyo xoogaas cabaar candhuufa lagu laqaa. Markaas xoogaa candhuufa iyo iyada isla gelayaan caloosha. Sidaasayna ku jihaadayeen diinka alle ugu gargaarayeen saxaabadu. Markay naga dhammaatay baddaan tagnay, baddan waxaan ka helnay yuu yidhi kalluun aad mooddo buur, hal xaboo kalluun ah oo buur le aan helnay yuu. Kiiya markaa iska qabas waana meydi, waa dhintay. Kiiyan cuni jirnay yidhi ilaa 18 habeen aan cunaynu yidhi, saddexdii boqol, saddexdii boqol oo layska cunayo, layska dhargayo, subaga layska miiranayo, hilibka layska goosanayo, waana halkaas mir. Wuxuu yidhi markii aan guuraynay uu Abu Cubayda balbaalkan weynankiisa si taariikhdu wax uga qorto, wuxuu yidhi laba feeroodoo feerihiisa ka mid a sida dhigtii u taaga, hal feera lasoo qabanaa, halkaana waa lagu mudaa afkeeda, afka kalena xagga lagu mudaa. Rati weynaa lasoo raray, markaasuu hoos marsiiya, markaasuu hoos maray feertii oo inta dhinacan afkeeda lagu muday, dhinanka kalena afkeeda lagu muday oo sida dhigtii loo taagay aan ratigiioo raran hoos maray, ma taabanayo, waa kasii korayda feertiisu intay leegtay. Marka waa un buur wey, xayawaan annagu aan aragnay ma aha. Marka waxaa dhici karta marka in la yidhaahdo de ayagu waxay u cuneen saxaabadu gaajo ayaa waxa way haydayoo naftooday u cabsadeenoo baktiga u xalaal ahaa. Laakiin meesha laga deliishanaya intaas kaliya maahane, hilibkii qaybay qaadeen. Marka hilibkii waa ay rareen, markay qaadeen ayay nabiga u tageen sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayay u tageen, ayaga xoogaa weliba isku qabto, war waa baktiya saan u cunnay. Markaas yidhahda war ilaahi weynaa rasuulkiisa ergadii uu diraan nahay, jihaadna waa ku jirnaa, waxaan daruura noo qabatay. Saasay iyagu ku tageen, iyagoo cayilay 18 habeen cunaayeen, aad u naaxay ayagii. Nabigay u tageen sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay u tageen. Isheeda waxay yidhahdeen meeshaas isha oo laga baxshay ashuun amase waxa weeye baalkan biyaha lagu shubto ayaan ka qaadanaa, waxay subaga ka daranayn subageeda isha inta la soo qaado waxa weeyaan ayaan isha laga dara, markaas waxa weeyaan subaga meel iskaga shubana. Iyagoo aad u naaxay ayay nabiga u tageen sala allahu calayh wasalam. Nabiga markaan u tagnay aan u sheegnay yidhi, markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam huwa risqun akhrajakum ullaahu lakum hal macakum min laxmihi shay fatudcimuuna. Wuxuu yidhi risqi ilaahay idinku quudiyuu ahaa ee amadu hilibkii wax ka haydaan, hilibkii amaad wax ka haydaan. Markaasaan u soo diray yidhi xoogaa hilibkii qaybaan hay, hilibkii waxa weeyaan waa la solay, markaasaan inta la qallajiya la iska sitaa hadda la iska karsana. Markaasaan u soo dirnay, nabiguna waa cunay sala allahu calayh. Marka inaysan daruuro ahayn taasaa ku tusayda. Hal hadday daruuro ahaa lahayd waqtigii un khatartahay bay ku ekaa lahayd. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, waqtigii dhibku jiray bisay ku ekaa laheeda nabiga oo sala allahu calay wasalam jooga magaaladii xalaal uma ahaateen. Ee waxay ku tusaydaa kalluunka badda nuuc raba ahaadee Inuu xalaal yahay meydkiisu. Cambaraa la dhihi jirayna saxaabadu, daabaddaas aan meeshaas ka helnay cambar aa la dhihi jiray. Marka nuucay rabta ha haatee, daabadaha badda ku nool meydkoodu waa xalaal. Wakadaalika waxaa la mid ah sidaasoo kale caddaynaya xadiidka Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici iyo afarta sunankaaba ay wariyeen, Bukhaari iyo Tirmidi, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaanna ay saxiix yeeleen. Xadiidkaas oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa dahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Badda biyaheeda waa mid wax dahira, waa mid wax dahira. Najaasa haday ku taabato iskaga mayre, haddaad janaabo qabto waa uga qubaysane, haddaad weyse u baahantahay waa ku weysaysane. Biyahan caadiga sida layskugu dahiraa layskugu dahiraa kuwa badda. Tan labaad, baktigiisuna waa xalaal yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Badda marka waxa weeye meydkeedu xalaal weeye. Uxilla lakum waa laydin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaarkeeda, iyo wa dacaamuhu, cuntadiisa oo ah meydkeeda, mataacan liajli mataac, raaxayn darteeda laydinkugu xalaaleeyey. Lakum idinka laynla khidaaba. Lakumta waa dadkii markaas lala khidaabayey, amase waa dadka badda ag jooga markaas oo la soo baxaya, oo badda xeebteeda jooga, iyagu kalluunka la soo baxa. Weli sayaarati, iyo dadka socotada, maahan kuwaas kaliya, kuwii markii laga khidaabayo kaliya maahan kuwa badda ag jooga kaliya, iyo weli sayaarati, dadka socotada musaafirkaa ayaa waxa weeyaan Ilaahay weyna ugu raaxina subxaana. Taasuna waxay ku tusaydaa Ilaahay cilmigiisa, qofka muqiimkaa iyo kan musaafirka uu Ilaahay la socda xaalkooda, markaasuu mid walba danihiisa ilaalina Ilaahay subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilaahay ku tusayda iyo fadligiisa iyo tafadulkiisa. Wa xurrima waa la xaaraamtinimay calaykum korkiinna saydulbarri, dhulka ugaarkiisa, maa dumtum intaad daa'imtiin xuruman kuwa xarman. Qofka xaj hadduu xirto ama uu cumro xirto, waxaa xaaraan ka ah inuu ugaarta dhulka korkeeda joogto wax ka mida dilo, waa ka xaaraan, ma dili karo. Dhammaan dhulka korkiisa ugaarta ku nool ee aan badda ku jirin waa ka xaaraan, kala qaad la'aan waa ka xaaraan, ma dili karo. Hadduu dilana baktiu noqona, xataa xalaal noqon ma, waa bakti, lama cuni karo, asagu ma cuni karo. Oo waxa weyn aayaddaaba naskareed inuusan isagu cuni karin, xataa dad kale ma cuni karaan. Hadduu isagu gowraco ugaar hadduu gowraco qof oo waxa weeyaan xaaji ama muctamir ah, xaaraan wey, waa bakti, ilmaba u bannaana inuu dilaaba, baktiyuu noqonaa. Marka qofka inta xajka iyo cumrada uu xidhan yahay, ugaarta dhulka korkeeda ku sugan dhammaan waa ka xaaraan, waa ka xaaraan, badda u bannaan. Aayaddan ahlucilmiga waxay isku khilaafeen badda daabadaheeda waxa xalaashaahu waa ma dhammaana wax alla waxa badda ku jira. Ahlucilmiga gobol sidaasay mareen, waxay yidhahdeen dhammaan badda wixii ku jira waa xalaal, xataa ey ha u ekaado, duu raba doofaar ha u ekaado, siduu raba ha u ekaado, biciid ha u ekaado, gorayo ha u ekaado, baddaas wixii laga dhex helaa waa xalaal. Ahlucilmiga saasay gobol mareen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: waqad ixtaja bi hadihi alaaya man dahaba min alfuqahaa'i ila annahu tu'kalu dawaabu lbaxri walam yastafni min dalika shay'a. Aayaddan ayuu xujaystay fuqahada kuwa ku tegey badda wixii ku nool dhammaan in la cuno. Maxaa ilahay ma kala qaadin, ilahay ma kala qaadin. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: dacaamuhu kullu maa fiih, waa wax alla wixii baddaas ku jira, saasuu yidhi Abubakar Sidiiq. Wakadalika alimaamu Albaqawi Macaalim Tansiilka wuxuu ku yidhi: wa daahiru aayati xujatun liman abaaxa jamiica xayawaanaati albaxr. Aayaddaana xujo u ah waxa weyn qofkii banneeyey dhammaan xayawaanaadka badda. Wa kadalika alxadiid, xadiidkuna daliil u yihi, waa xadiidkan hadda aqrinaynin Abu Hurayra ee sunanku ay wariyeen Axmed iyo Imaam Shaafici iyo qayrkood: huwa dahuuru maa'uhu alxillu meytatu. Nabiguna ma kala qaadin sala allahu calay wasalam. Marka qur-aankii sunnada daahirkooda waxay tusayaan dhammaan badda wixii ku jira, magacay rabaan halahaadeene, in la cuno. Ahlucilmiga gobol waxay ka soo reebeen raxda lama cuni karo, maxaa nabigaa diiday sala allahu alay slam in la dilo. Nahaa can qatli difdac, nabigu waa diiday in rahda la dilo, haddaan la dili karinna lama cuni karo. Ahlucilmiga gobolaa ka soo reebeen. Qaar kalena hadda waaba kusii fogaadeen, waxay yidhaahdeen maya, waa la kala qaadaa badda waxaa ku jira, ha loo kala qaadaa waxa weeyaan wax og ah kalluun iyo inta kale.
Kalluun isagu waa xalaal, khilaaf ma leh. Inta kale waxa weeyaan waxaa la leeyahay waxaa loo kala qaadaa wax nuuciisu dhulka ku noolaado, dhulka asagoo kale nuuciisaa dhulka jooga waana xalaalo, waa la cunaa markuu dhulka joogo, iyo wax nuuciisu dhulka markuu joogo aan waxa weeyaan la cuninoo xaaraam yahay, sida doofaarka iyo eygii oo kale. Wixii nuuciisu dhulka markuu ku nool yahay xalaal yahay, badda haddii laga helana waa xalaal. Wixii nuuciisu markuu dhulka joogo uu xaaraan yahayna baddana nuuciisu waa ku xaaraan. Cilmiga gobolka saasuu kala qaaday. Dhammaanna waa awjuh shaaficiyadu ay qabaan intaasoo dhanba. Calaa kulli xaal tafsiiraadkaasu daliil ma leh ee waxaa daahirka waafaqsan dhammaan wixii badda laga helaa waa xalaal, wixii badda laga helaa waa xalaal, waana masale khilaafiya. Ilaah wuxuu uhi subxaana wattaqullah, Allah ka baqa, alladii Allah ka baqa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirinayo. Ilaaha markaad dhimataan laydin horgeynayo ee idin xisaabinaa qofkii xuduudda ilaahay ilaaliyey, waajibaadkii muxaramaadkii ka fogaaday iyo qofkii dayacay. Allaha la xisaabtamaya, allahaas ka baqa oo xuduuddiisa ilaaliya. Jacalallaahu ilaahay wuxuu ka dhigay alkacbata kacbada, albeyta beytka wuxuu ka dhigay beytka alxaraama xurmada leh, qiyaaman taagni linnaasi dadku ay istaagaan. Wa shahra bilihiina wuxuu ka dhigay. Shahrigu waa mufrad, laakiin asha ku jirtaa jinsiyaho camiimayda, afartii biloodoo xurmada lahaa ay isla soo gelayeen. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum, afar xurma leh, saddex waa isku xigaan, alaaun sardun wa waaxidun fardun, saddexaa isku xigaan waa dulqacda, dulxija, muxaram, midna waa gaaro waa rajab, afartaas bilood wey. Wa shahra bishiina ilaah wuxuu ka dhigay bishii alxaraama ee xurmada lahaa, iyo walhadya hadyiga, iyo walqalayd hadyiga xoolaha waxa weye beytka ilaahay subxaana wa tacaala in lagu qalo loo soo diro oo waxa weye beytka ilaahay loo hadiyey, iyo walqalaa'idda. Qalaa'idkuna waa nuuc hadyiga ka mid, waa nuuc hadyiga ka mid oo waa nuucan suuradda awelkeeda ku soo marnay. Waxa weeyaan waxay samayn jireen carabta markay dirayaan oo ay hadyiga dirayaan qabla alislaam way samayn jireen neefka hadyiga calaamaday ku xirayaan, calaamaday ku xirayaan oo si loo garto inuu hadyi yahay. Calaamad marka ka duqowday iyo calal yaroo la soohay iyo mayrax iyo waxba inta soohaan ay surka uga xidhaan. Qofkii arkaa marka wuxuu leey waa hadyi, taabama taabama. Xataa gaaladii markii lahaa gaaladii ma taaba jirin markay arkaan beytka alluu socday. Islaamkana waxa weeyaan sidaasoo uu jideeyo waa iqraari xukunkaas oo nabiga sala allahu calay wasalam waa u qoor xiray hadyi uu dirayay. Caaisha anaaba u sameeyey xarigii loogu qoor xidhayo. Marka waxa weeyaan calaamad weeye la rabo inaan qofna u banbixinoo taaban. Marka dhammaan waxaasoo dhan ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas. Say qiyaaman linnaas u yihiin? Qiyaaman linnaas waxay u yihiin waxa weeyaan beytkaas xurmada leh ilaahay weyna wuxuu ku fitreeyo ku abuuray dadka in la xurmeeyo. Qofka soo gala waa nabadgala, xataa iska daa dadka yimaadee dadkii degganaaya quraysheed, carabta kale waa nabadgeli jireen, ahlubeytkii weya la dhihi jire. Marka qofka jooga waa ku nabadgala naftiisa iyo maalkiisa. Bilaha xurmada lena bilahaas waa la nabadgelaa. Xataa carabta qabla alislaam waxay ahaayeen qofku qofkii aabbihiis dilay hadduu ka hor yimaado dilima bilahaas xurmada leh. Waa laga faa'iidaysan jiray. Marka waxaa la samayn jiray maadaama ay tahay waxa weeyaan fawdo iyo isdil, waqtiga bilahaasu dhashaana la safra, qofkii badeecahaya markaasuu geyna meesha u baahnaa, ilaa cid taabayda male bil xurmana lagu jira, badeecadu u baahnaana markaasuu doonana, noloshii markaasaa laga shaqayna. Ilaa ummaddu waxa weeyaan tabaadulkaas ay wax kala gudbisanaydo oo ay badeecooyinka kala bedelanaydo aa noloshoodii lagu dhiso. Bilahaas xurmada leh ayaa ka qaarad ka qaarad badeecadu ismare. Khalaas hadhow bil kale iyo qofka dhufayskiisu galaya qabiilkiisa dhexdiisa, ila waa lagu dila haddii kaleeto diin kale cilaaya ma aysan lahayn. Bilahaasaa marka lagu kala noolaa oo la kala gudubsan jiray badeecooyinka. Ilaahay marka wuxuu ka dhigay maciishadii ummadda waxay ku taagantahay bilahaas iyo beytka ilaahay Allah ka dhigay. Taasna waxay ku tusaydaa ilaah cilmi badan ee danaha dadka iyo xaalkooda si daqiiqa ula socda inuu yahay, raxmad badan ee ilaalinaya masaalixdooda. Taasay ku tusaydaa.
Daalika daalikada ficil u soo qadar mafcuul ka dhig, sharaca ilaa waa jiday daalika arrinkaas, amase mubtada ka dhig oo khabar u soo qadar. Daalika xukunkaas haabitun waa sugnaaday, litaclamuu inaad ogaataan ayay u sugnaaday, anna allaaha allah yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaawaat ceeryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan, dhammaan inuu og yahay. Waa kaasa kii musaafirka ahaa, kii muqiimka ahaa, dadkii islaynaya jaahiliga ahaa, qof walba qaabka u noolaa lahaa iyo sidii loo kala badbaadi lahaa, ilaahay weyna maciishadii iyo noloshii siday u hagaagi laheen, dhammaan ayuu u jidaynayaa. Wax walba inuu ogyahay kutusayda. Iyo wa anna allaaha allah bikulli shayin wax walbaba caliimun mid u ogaal badan inuu yahay. Iclamuu ogaada anna allaaha allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adayg badan yahay inuu yahay, oo ciqaabo liman khaalafa amrahu, dadka amarkiisa khilaafa ee wuxuu amray ka taga, wuxuu ka xarimay ka hari diida, ilaahay ciqaabkiisu inuu adag yahay waa inay ogaadaan. Wa anna allaaha allah hafuurun mid dembi dhaaf badan inuu yahay waxa weeyaan ogaada. Liman taaba ilayhi, qofkii toobad keena, xuduudda alle ilaaliya, wuxuu ka xarimay iska ka jooga, wuxuu amro ku waajibiyeyna la yimaada, ilaa waa mid dembi dhaaf badan. Raxiimun waa alla naxariis badan, lilmu'miniina u naxariis badan. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin ma ahane. Wallaahu allah, oo haddii waxa way diinka aad khilaaftaan, rasuulka isagu waajibkiisa waa gutay, waa idin soo gaarsiiyey, xujadu waa idinku quntay, ma garatay, asaga waajibkiisa gutay, idinkaabaa ku khasaaraya haddaad khilaaftaan. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin ma ahane. Wallaahu allah yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad muujinaydaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaydaan. Qofka xuduudda ilaahay ilaaliya daahiran wa baatina, ilaahay weynaa waa ilaalinaya. Qofka xuduudda ilaahay dayacaya daahiran wa baatinan, ilaahay weynaa waa dayaci doona, waa ciqaabi doona. Qof waxaa jira marka intaas aan ahayn, daahiran dadka markuu la joogo xuduudda waa ilaalina, markuu ka qarsoon yahay hoosuu balaayada kaga wadaa, waa nifaaq, asagana ilahay waa ogyahay oo abaal marina. Marka ogaada axadka inan xisaabinayaa inuu yahay ilaah og waxaad muujinaydaan iyo waxaad qarinaydaan intaba, taas ku xisaabtana. Ee addoommada ma ahan iyo banu aadamka waxa inan xisaabinaya ma ahan. Haddii ugaarka uu dilo qof aan ahayn muxrim, ma cuni karaa qofkii muxrimka ahaa? Ugaarkii waxaa dilay qof aan muxrim asagu ahaynoo caadiyo xalaal, ma cuni karaa qofkii asagu muxrimka ahaa? Qowlka sawaabka wuxuu yahay saddex qowlaa ku jirta, saddex qowl ee ku jirta. Qowl mutlaqanba waa u xalaal haddii qof kala dilay, mar haddaadan adigu dilin mutlaqan xalaalay kuu tahay, waa iska cuni kartaa. Iyo qowl dhahaya mutlaqanba waa xaaraan, ma cuni kartid. Laakiin qowlka sawaabka waa qowlka tafriiqinaya, waana qowlka jumhuurtu ay mareen, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahawey iyo qayrkoodba ay mareen. Oo waxay tahay qofkan xalaashaha ugaarka markuu dilayo, hadduu asaga qofkan dartaa ugu soo dilo, wuxuu sida xaajigan ka ducayso oo u soo dil ugaarka, aduu kuu dilay inuu kugu quudiyu rabaa, xaaraanay kaa tahay. Ugaarku dartaa uu dhinto markaas xaaraanay kaa tahay. Taasna waxay u daliishadeen fuqahada lixadiidi Sacbi ibnu Jasaama. Nabiga sala allahu calay wasalam ayuu u soo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan, dameer farow ayuu nabiga u soo hadiyeeyey. Markuu u soo hadiyeeyey nabigu waa diidey sala allahu calay wasalam. Markaasuu wejigiisa isbedelay saxaabiga, aad u xumaaday, ila nabigu u keenay, wuxuu sii nabigu wuxuu kuugu ridiy xad hallayd. Markaasaa nabigu yidhi innaa lam naruddahu calayka ilaa annaa xurumun, wax kale kuuguma soo celine waa xarmanna. Xadiidkaas waxay u daliishadeen fuqahada wixii adiga dartaa loo soo dilo ugaar ah xaaraanay kaa tahay, xataa qof xalaal hadduu soo dilay. Laakiin ugaarkan hadduu isagu dishay, danihiisa kale u dishay ee uu cad kaaga keeno, xalaalay kuu tahay. Taasna xadiiska saxiixaynka ayay u daliishadeen ahlucilmiga. Oo waxa weeye saxaabada iyagoo wada socda, oo ula socdo nin saxaabiya oo asagu aan xaj xiran, cumrana aan xiran, cumray ahayd markaasi, ayaa ugaar soo dilay. Ugaar ayuu soo dilay, Abu Qataada la dhihi jiray, ximaarulwaxshiyuu soo dilay. Markuu soo dilay saxaabada la socdana waa muxrimiin, waa ka joogsadeen cunidiisa, waa cuni diideen.
Rasuulkay weydiiyeen sala allahu calayh wasalam. Markaasaa rasuulku yidhi hal kaana minkum axadun ashaara ilayh aw acaana fii qatlihaa, maydinku jiraa qof uu ishaaray, qof u ishaaroo tusay waa kana ugaarkan maadan u jeedin adaa muxrime, ama qof ugu kaalmeeyo hubka u soo dhiibay miyuuna ku jiraa? Markaasay yidhahdaan may. Markaasuu rasuulku ku yidhi fakuluu cuna. Wa akala minhaa rasuulullah, riwaayada ku sugnaata, rasuulkuna waxbuuba ka cun sala allahu calayh wasalam. Marka waa xalaal, waa xalaal haddii adiga aan laguu soo dilin. Qowlkaas kala tafsiilinaya ayaa u raajaxsan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi quldhay nabiga subanow laa yastawi ma sinna alkhabiisu shayga xaaraantaa iyo wadayibu shayga xalaashaa, walow acjabaka hababku cajabgeliyo kasratu alkhabiis shayga xun ee xaaraamtaa tiradiisu. Fattaqullah, allah ka baqa, yaa ulil albaab, caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibka aho, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tas'aluu ha weydiinnina can ashyaa'a shayaal xaggood, shayaalkaasoo in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasuukum idin xumaynayda. Wain tas'aluu haddaad weydiidaan canhaa shayaalka xiina waqtigiina aad weydiidaan yunazalu lqur'aanu qur'aanka la soo dejinaa tubda lakum waa laydiin muujinaa shayaalka. Cafallaahu allah waa cafiyey canhaa can mas'alatikum, weydiintiinnii hore allaah waa idinka cafiyey. Wallaahu ilaah hafuurun waa la dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Qad sa'alahaa ashyaada waxaa weydiiyeen qowmun qoom min qablikum idinka hortiinay weydiiyeen, uma asbaxuu waxay noqdeen kaafiriina kuwa kufriya, bihaa bisababihaa ashyaadaa sababkeed u kufriya. Qul laa yastawi alkhabiisu waddayib. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay sala allahu calay wasalam qul leh nabiga subanow laa yastawi ma sinna alkhabiisu midka xun oo xaaraantaa iyo wadayibu midka wanaagsan oo xalaasha ah. Khabiiska xaaraantiyaa loola jeedaa. Khabiiska qur-aanka laba macnuu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa xaaraamta waa ku yimaadaa, aayaddaanaaba ka midaba waa ku yimaadaa. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, suuratu nisaana waa ku suganta. Wa yuxillu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if na waa la mid. Marka khabiiska xaaraamta waa ku yimaadaa, waa ku yimaadaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa shayga radii ah oo liita. Xaaraan ma ahan, waa shay radii oo liita. Macnahaasna qur-aanka waa ku yimaadaa. Suuratulbaqara insha allah ugu tegi doonaa. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih waclamu ana allaha haniyun xamiid. Markaad sekada baxaydaan kan liita ha u qasdinina, oo adigaba haddii laguu soo istaago aadan qaadateen ilaa adoo indhaha iska laabaya maan, adoo le awal aadan wax ku lahayna ka qaado, miskiinkaa siinina. Xoolihii fiicnaa inta adduunyada u reebato aakhirada kii liita inaad u muquunido waa ayaandaro, waa ayaandaro. Waxaa la rabay waxa qiimaha leh inaad guriga aakhira u hormarido, waxyaalaha iska liitaan adduunyadan liidata aad ku haysato si aad uga dhigato, laakiin kii qiimaha darnaa inaad xagga u hormarido ha yeelinina. Markaas khabiiska aayaddaas waxaa loola jeedaa shayga radi ah, xaaraan laga hadli maa. Ilaahu marka aayaddan wuxuu noogu sheegayaa xaaraantu si kasta ha u badnaato waxba qiimaa ma leh. Xalaasha yartaa oo nacfiga laha taasaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan. Sideedana maalka qiimihiisa iyo wanaaggiisa waa in yaroo kugu filan. Sida xadiidka ku sugan, maa qalla wa kafaa khayru mimaa kahara wa alhaa. In yar oo ku filan qofka aa ka khayr badan maal fara badan oo cibaadada ka mashquuliya. Xalaal hadduu yahay xataa waa xalaasha, xataa xalaasha xalaal fara badan ood cibaadadii uga mashquusho ayada u taba iyo taag weydo, ma garatay? Waxaa ka qayr badan waxa weeyaan xalaal yar oo kugu filan oo dadkana aadan wax weydiisan oo kugu filan, cibaadadan aan kaa mashquulin, intaasaa ugu filan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fattaqullah, allah ka baqa, yaa ulil albaab, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah oo caafimaadka qaba, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Allah haddaad ka baqdaan waa xaqiiqo waa liibaanaydaan, wax alla waxaad rabtaana wanaaga ayaad gaaraydaan, wix alla wixii dhibaataana waxa weeyaan ilaahay weyna weyna ka dafcinaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno Laa tas'aluu ha weydiinnina can ashyaa'a shayaal, shayaalkaasoo in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasuukum idin xumaynaysa. Shayaal haddaad laguu sheego murugo ay kaaga siyaadayno, waxna aadan ka qaban karin ha weydiin. Shayga haddaad wax ka qaban karto oo camal ku tacalluqo waa la weydiiyaa, waxaas ma xalaala xaaraanba waa la weydiiyaa. Laakiin shay haddii laguu sheego wax aan murugo ahayn aysan ka soo kordhayn lama weydiiyo, waa laga aamusaa. Shayga markaad weydiinaydo haddii laguu jawaabo way faa'iida ku jirtaa, way ku jirtaa. Laakiin wax aan wax faa'iidaa kaloo ka imaanayn keliya murugaa kaaga imaanayn lama weydiiyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida xadiiska Bukhaariga ku sugan, min xadiis Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, nabigaa khudbeeyey sala allahu calay wasalam maalik khudbe aad u xeel dheer oonan weligay ayadoo kale maqaluu yidhi Anas. Ilaahu nabigu yidhi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Haddaad ogaa lahaydeen waxaan ogahay in badan ayaad boodi lahaydeen, wax yaraad qosli lahaydeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weyn waana aad u xeeldheer waaniyey, saxaabadana waa ta'aureen, dad quluubtu nooshay ahaayeen oo wacdigu taabto. Markaasaa qof walba saxaabada ka mida wejigoodii daboole boohin. Ninaa marka wuxuu yidhi aabbahay waa kuma. Xadiidka Bukhaariga wuxuu leeyahay ninaa waxa weye dadaa nabiga ku jeesjeesi jiray. Markaasa mid wuxuu weydiinaya hashaydi iga luntay halkay joogtaa, hashaydi iga luntay halkay joogtaa, sidaas ayuu weydiiyey. Markaasaa rabbulcaalamiin waxa weeyaan aayaddan soo dejiye oo leeyahay ha weydiinnina waxyaalo haddii laydinkaga jawaabo xumaan iyo murugo idiin siyaadin oo wax kale idinkaga kordhay. Riwaayadaha gabal waxay leeyihiin ninkii nabigu sala allahu calay slam waa u jawaabay oo wuxuu yidhi abuuka Abuu Xudaafa, aabbahaa waa Abuu Xudaafa. Ninka wuxuu ahaa nin xoogaa nin kale lagu tilmaamo oo la dhihi jiray Abu Xudaafa ma dhalina, waa soo seexisay, hebelaa dhalay, waa loo dhalay ee Abu Xudaafa ma dhalina la dhihi jiray. Nin kale lagu xamaji. Abu Xudaafana waa waxa weyan aabbihiisa hooyadiis qaba wey. Nabigu Abu Xudaafa aabbaha wey. Markuu sidaas yidhi hooyadiisa waxay ku tidhi maa ra'aytu waladan acaqa minka qad, weligay adduunka intaan jooga inuu kaa caasisan maaragay. Sababtoo ah ma aaminaad ka tahay gaalnimaa la soo maray, jaahiliya la ahaa jira intaan hadda aanaan islaaminay tahay. Ka waran haddii hooyadaa waqtigii jaahiliga ay dumarka jaahiliga waxay ku dhici jireen ku dhacday, macnaha hadday zinaysatay ka waran ood saas ku dhalatay, oo maanta halkaas nabiga dhexdiisa inta weydiido laga sheego ee la yidhaahdo wacal baa tahay soo seexis, kumana dhale Abu Xudaafa, fadeexana ay halkaas naga raacdo Nabi Maxamed hortiisa iyo saxaabada aan naga harin, adna wacalnimo aan kaa harin ay ka raacdo. Bal fiiri waxaad weydiiday, war caasisanid ahayd, ilaahayna na badbaadiyo awalan asturnaayo oona balaayadaas alla iga badbaadiyey. Maanta haddaan ku dhici lahaa qalad ee halkaas waxyu ku soo dego maxaa naga hari lahaa? Caasiyaa tay ku tiri, weligeena maanan arag wax si noocaaga oo kalea caasimada ka gaara. Marka waa qalad, muxuu weydiinay? Aabbiis waa kana wiilkaygiio uu leeyahay, hooyadiis waa tan, dadkan iyo waxa weyn dicayadeeda wuxuu ku fala. Haddii la yidhaha bal fiiri hadda maalinkaas waxa weyn aabbaha ma ahan Abu Xudaafe, waa nin kale, wacalaad mata muxuu ka qaba kari lahaa asagu? Wax uu ka islaaxi kara miyaa jira? Saasuu wacal u ahaa lahaa ilaa qiyaame laga gaaray. Fiiri hooyadiisna sidaasay tiri qof ku dhacday u noqole, ma ujeeda? Adoogiisna waa ku wiil weyne, fadeexa aan ka harin waxaan haynu kama raacdeen, wax uu ka qaban kari lama arko. Adiga mogtay waxaad islaaxi kartaa wax laga weydiiye oo camal ku tacalluq. Wakadaalika ninaa nabiga weydiiyey sala allahu calay wasalam oday dhintay oo ku dhintay jaahiligii, uu yidhi aabbahay ma naaru jira mise janna? Naartu ku jira wiil. Markaasuu isagoo murugsan dhaqaaq, muxuu ka qaban karaa? Fiir, muxuu weydiinay? Bal fiiri hadda naaru ku jira dilay, xaad ka qaban kartaa? De kama hadlaya qof iska turufatoora, qolooyin turufatooryaa jira waxay yidhahdeen waxbaa laga qaban karaya, waa la furtaa yidhahde. Sida maarata maxaabiis haddii hadda lagaa xiro oo xoolaanta lama tuurto, 200 300 tuuran mid waa laguu soo tuuraa, horaa lagaaga soo dayna. Saasoo kale way yidhaahdeen, waxay yidhahdeen qof haddii naarta lagu ogaado, haddii qof naarta lagu ogaado, waxay yidhahdeen fidooda loo akrina 70,000 oo laa ilaha illahu yaa la akrinaa, khalaas waa lagu tuura, naartaasaas looga soo tuura.
Oo waxayba u qaateenba xabsigii adduun oo kale. Xaa u daliila la waxay u daliila yidhahdeen hadda ka hor wiil yar oo ahlu kashfi ah. Ahlu kashfi ma taqaanaa? Waa dadka qeybka daalacda weeye kuley. Wiil yar ahlu kashfi oo booyaya waxay yidhahdeen nin shiiqa u yimidoo suufi ahay la dhihi jiray Ibnu Carabi. Riwaayada kalena waxa weeyaan cayini maayaan nin suufi u yimid ay leeyihin. Wiil ahlu kashfi ahaa. War maxaa la booyayda wiilow? Hooyadayo naarta ku jirtaan arkay. Ma saas ahaa? Wuxuu yidhi 70,000 meel ii tillo fidow aan dhammeeyey, dowgaan qaadoo uga soo furo naarta oo u hadiyey. Maalinka dambe wiilkoo farxaya u yimid. War maxaad la farxday? Hooyaan arkayno naartii laga saaray. Markaan u hadiyey fidowgana saas asal waa xujay mogta. Daliilkiisu waa intaas. Daliilkiisu waa intaas. Waa nin qarwey. Nin qarweyuu ku dhisan yahay. Markaasaa rag geel looga cunay. Allahu mustacaan. Miskiin. Geelaaga waxa lagu laqay waa nin qarowgiis wey. Waa habeenkii markaa seexato waxaad iskula hadlaydoo kale. Culimmada muslimiintuna waxay ku ijmaaceen inaan ru'yo xukun sharciga laga qaadan karin. Imaam Nawawi sharxa Muslimkuu ku keena, a'immada muslimiintu way ku ijmaaceen inaan ru'yo xukun sharciga laga qaadan karin. Ma garan? Marka shay aad haddii aad ogaato aadan waxba ka qaban karin lama weydiiyo. Lama weydiiyo. Cinaad iyo istihzaa iyo jees-jees iyo shiiqan war aad ogaatay masalada wuxuu ka qabana waxba looma weydiiyo. Waxaa la weydiiyaa adoo cilmi dalab ah oo xaqa inaad ogaato rabta, waxaana haddii laguu sheego aad wax ka qaban karto. Taasaa la weydiiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tas'aluu ha weydiinnina can ashyaa'a shayaal, shayaalkaasoo in tubda lakum haddii layniin muujiyo tasuukum idin xumaynaysa. Waxaan anagu naqaana haddaba aqaan nin wadaad ahaa, iska caamiyo ahaa, laakiin dadka sunnada iyo tawxiidka iyo jecel ah, ilaa aabbihiisaa taarikusalaannimo ku dhintay. Ninkii shiiqa ahaa oo darsiga u aqrin jiru weydiiye wuxuu yidhi aabbahay taarikusalaadu ku dhintay, ma u ducay karaa, sadaqase ma ka bixi karaa? Shiikhuna wuxuu ka mid ahaa culammada ku qanacsan taarikusalaad inuu gaal yahay, illa waa masale khilaafiya mog. Wuxuu yidhi ma hubtaa in naftu kaga dhacda isagu taarikusalaad? Haa waa hubaa wuu yidhi. Kaafir dhintay weeye, shilin yuu kaaga bixin. Madaxu gacmaha saar. Maalinkii masaajidka uu ka orday aa ugu dambeeyey meel daba sunno lagu aqraay. Ma aabbaheedayuu yidhi waa gaal dhintay. War aabbaha miyaan wax ka qaban kara adiga taarikusaladan kaaga warramo. Furdu sidii u cara meel damboo sunno lagu aqraayo tawxiid hadduu arko waa la dagaalamo. Ninka aabbahay gaal yidhi wuxuu leeyahay qolada aabbahay gaal tiri, qoladaasa caaqibo ka sugaya qayr. Hadda Nebi Maxamed taarikusalaad waa gaal yidhi, yaa waxa weeyaan nabigaana xukmiyey, ma waxaa rabtaa in waxa weya gacan ku samays wax lagugu sameeyo oo adiga si gaara wax lagugu eego miyaa rabtaa? Waa diini. Subxaana Allah, maxaa laga qaban karaa? Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay slam man taraka salaa faqad kafar. Qofkii salaada ka tegay waa gaal. Annaguna intiiyaan idhahna bis. Qofkii salaada ka tegay waa gaal, tii lala soo taagan. Nabi Maxamedaa yidhi, annaguna waa dhahayna. Miyaan ka leexina wixii nabigu yidhi? Marka waa ayaan daro. Marka ha weydiin, inuusan weydiina marka u roon soo maaha. Ilaa hadda wax kama qaban karo, ma qabrigii ku tukaa, xaa laga qaban kara? Wax laga qaban kara male. Lama weydiiyo waxaadan waxba ka qaban karin. Daad weydiidana waxa weeyaan waa la hoggaansamaahe, waxa weeyaan lama dibuguriyeeyo, xaqa lagama laabto hadduu kuu caddaado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wain tas'aluu haddaad weydiidaan canhaa canil ashyaa'i shayaalka xiina yunazalu lqur'aanu, qur'aanka marka la soo dejinaa, tubda lakum waa layniin muujina, waa layniin caddaynaa shayaalka wakhtigii qur'aanku degayay. Haddeer haddaad weydiido xukun cusub soo degi maa, laakiin wakhtigaas qofkii weydiiya waxyigu degayey waa loo caddayna, waa loo caddayna. Welidaa saas daraaddeeda wakhtigaas waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ahaa in la weydiiyo shay aan markaas ka hor sharcigu xarimin, inaad tidhahda ma xalaala mise waa xaaraam, lama ogolayn. Sababta waxaa dhacda su'aashaada sababteed in loo xarimo, ilaa waxyigiiyaa degayey markaas. Nabigeena subana sala allahu calay wasalam wuxuu yihi xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiisi Sacd ibn Abi Waqaas, acdamu lmuslimiina jurman, muslimiinta qofka ugu dembi weyn, man sa'ala can shayin lam yuxaram, waa qof weydiiyey shay aan weli la xarimin, fa xurima min ajli mas'alati, oo weydiinta uu weydiiyey sababteed loo xarimo. Nabigu marka wuxuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam darunii maa taraktukum, iga taga intaan idinka tegayo, idaaya idaaya intaan idinka tegaya, su'aalaha keeninina. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim wa ikhtilaafum calaa anbiyaa'ihim.
Marka ummadii hore waxaa helay su'aal badin iyo nabi khilaafid, laakiin mar haddii nabiga Ilaah oofsaday kadib wax la xarimaya ma jirto dambe iyo wax la xalaalayna, xalaal iyo xaraam halkaasi ku joogsatay. In diinkiina waa dhammaystirmoo kaamilo noqon. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in tasaluu haddaad weydiidaan canhaa ashyaada xiina waqtiga yunazalu lqur'aanu qur-aanka la soo dejinaa tubda lakum waa laynin muujinaa. Cafa allaahu allah waa cafiyey canhaa can mas'alatikum, su-aashiinii aad weydiideen oo qaladka aheed allah waa idinka cafiya, u laabanina. Wallaahu allah hafuurun waa la dambi dhaaf badan liman taaba ilayh, xaliimun waa alla dulqaad badan oon ciqaabka qofka ku dedejin markuu gafo. Qad sa'alahaa ashyaadaas waxaa weydiiyeen qowmun qoom min qablikum idinka hortiinay weydiiyeen, uma asbaxuu waxay noqdeen kaafiriina kuwa kufriya bihaa bisababihaa su'aasha sababkeeday u kufriyeen. Oo say ugu kufriyeen ashyaa ay weydiisteen, xukunkii ay shaygii weydiisteen markii loo caddeeyena waa diideen. Marka fiiri, xukunka sharciga inaan ta weydiido markuu kuu caddaado diiddo waa lagu gaaloobaa, waa lagu gaaloobaa. Inaad ta weydiido diintii markay caddaataa tira anuu taas ma aqbali karo, mana yeelayo, diinkii alla duu noocan yahay anuu yeeli mayo, gaalnimo cad wey. Dariiqa hore dadkaa horreeya ku gaaloobay, adna waad ku gaaloobayda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi maa jacala allaahu allaah ma yeelinoo ma jidaynin min baxiiratin dhagajeex, walaa saa'ibatin mid sii daysanna ilaahay ma yeelin, walaa wasilatin mid xiiridana ilaahay ma yeelin, walaa xaamin rati dhabarka ilaaliyey ilaah ma yeelin, walaakina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna ayagaa abuurtaan calallaahi alla korkiisa alkadiba been, wa aktaruhum badankoodu laa yacqiluuna waxba ka garamayaan sharciga alle. Wa idaa qiila lahum marka la yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzalallaahu allaah uu soo dejiyey, wa ilaa rasuuli rasuulka u kaalaya, qaaluu waxay yidhaahdaan xasbunaa ka nugu filanu maa kii weeye wajadna aan helnay calayhi korkiisa aabbaana aabbayaalkeen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum axasbuhum daalika, ma iskaga filan yahay wixii aabba laga soo gaaray, walow kaana hadday ahaadaanna aabbaa'uhum aabbayaalkood laa yaclamuuna kuwaan ogayn shay-an shay diinta ka mida, walaa yahtaduun aan hanuunayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaadkaana wuxuu noogu sheegayaa waxa weeyaan gaaladii hore ee mushrikiintii carbeed dastuurkoodii iyo qawaaniintoodii wax ka mid ah qawaaniintii ay degsadeen. Waxaa dejiyey nin la dhihi jiray oo ugu horreeyey dastuurkaas ama sharcigaas Camar ibnu Caamir Alkhusaaci, waa Camar ibnu Luxay. Xadiiska Saxiixbukhaariga nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaan arkay naarta jahannama yuxadimu bacduhaa bacda, ayadoo isburburinayda, ayadoo isburburinayda. Wa ra'aytu Camran yajuru qusbahu wa huwa awalu man sayaba sawaa'ib. Waxaan arkay Camar ibnu Luxay oo mindhicirada ku dhex jiidayay oo xaata ahlo naarka kale ay ka cararaayeen qurunkiisa waxa ka baxaya. Maxaa dhacay? Sharciga ninkii dejiyu ahaa dastuurkan, ninkii qaanuunkan dejiyey ayuu ahaa iyo xeerarkan oo wax ilaahay xalaaleeyey xaaraam ka dhigay, saasuu ahaa. Sanamyaalka ninkii ugu horreeye keenay ee diinta Nebi Ibraahim bedelay buu ninkaas. Ninkii ugu horreeyey ee bedelay diintii Nebi Ibraahim ee sanamyaalka la caabudo keenay waxa weeyaan Maka ayuu ahaa. Ilaahi weyna wuxuu ku abaalmariyey jahannamo inta dhex dhigo inuu mandhexradu uga soo daataan oo qurunkiisa xataa reeraha naartoo kaleeta ka cararaan. Soo ma jeedin? Marka dadka sharciyada hadda dejinaya, dastuurka dejinaya, qawaaniinta dejinaya, mawaysan ka cabsayn ilahay inuu ku abaalmariyo abaalkii Camar ibnu Luxay. Ma u malaynaydaa Camar inta lagu abaalmariyey in lu yidhi adigu Soomaaliya tahay shaqo kuma leed xagga ka mar? Soo ma ogid cadliga ilaahay cuquubada in loo siman yahay? Yaa qofku yuu yahay ama magaciis lama yidhaahdo ee dembiguu galay ayuu cuquubadeeda mutaa, dembiga uu galay uu cuquubadeeda mutaa. Ee qofka hebel magaciis xaa la dhihi jira looma fiiriyo marka xisaabtanta ay tahay. Marka gaalkii dejiyey sharcigan abaalkiisi nuucaanu noqday. Marka asagaa waxaan sameeyey. Ilaa wuxuu idhi subxaana maa jacala allaahu allaah ma yeelin min baxiiratin dhagajeex. Maxaa loola jeedaa waxaan? Waxa weeyaan macaani badan ayay culummada mufasiriinta iyo kuwa taariikhduba ka sheegaan, laakiin hal hal macnaan ka soo qabanaynaa. Baxiirada Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi hasha markay 10 da'aad dhasho, cafwan, Hasha markay 5 da'aad dhasho, qowlkaasaan soo qaadan. Hashu markay 5 da'aad dhasho, da waxaa loola jeedaa maray dhashay wey. Hal mar, haddana mar kalay dhashay. Markay 5 da'aad dhasho, da'da shanaaday fiirinayaan. Hadday rati dhasho waa qalanayaan, raggaana cuna, dumarkana waa ka xaaraan. Saasuu dejiyey. Bal xukunkaas jawrkaas fiiri. Dumarka uu sheegay hooyadiisaa ka mida, xaaskiisaa ka mida, illa waa dumaray mogta. Dumarka waa ka xaaraan, waxaa cuni kara ragga. Hadday mirig dhashana dhagaha laga jeexa, dhagaha laga jeexa waa la sii dayna. Waxaa la leeyahay qof taaba kara male, saasaa la leeyahay. Baxiira waa saas, dhaga jeexa la yidhahda. Maa jacala allaahu ay maa sharaca allaahu, allah ma jidayn min baxiiratin dhaga jeex, walaa saa'ibatin mid sii daysanna ilaahay ma jidayn. Saa'ibada maxaa loola jeedaa? Maxamed ibnu Isxaaq wuxuu yidhi saa'ibada waxaa loola jeedaa hasha 10 nirgood markay dhasho, 10 da'aad maan, 10 nirgood oo aan rati u dhaxayn markay dhasho, markaasaa la sii daayaa. Lama kori karo, qof ma rara karo, lama kori karo. Geela carabta suufuu leeyahay korka laga goosto, lagama jari karo, caanaheeda lama lisi karo ilaa qof martiya maahan. Meeshay arko biyaha lagama celi karo, waa cabi, daaqana lagama celi karo. Saa'iba weeyaan, masaa'ibad ka celi biyaha lagu leeyahay. Day soo aaddo waxa weeyaan meesha barka aad xoolaha ku waraabayda lagama celiyo. Waxaa la yidhi masaa'ibadaad ka celini, muwaalanta saa'ibada weeye. Marka way iska socotaa, biyaha lagama celiyo, way iska cabtaa, doogga lagama celiyo, lama rarto, lama maalo, martiga unbaa maali kara. Isagaa jiday sharcigaas iyo qaanuunkaas. Walaa wasiilatin mid xidhiiridana ilaahay ma jidin. Sharciga ilaahay dejiyey ka mid maaha wasiila. Wasiilada xaa loola jeedaa ayadana Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi waa ri, tan maahan waxa weeyaan geel, waa rida 7 da'aad markay dhasho, da'da toddobaada la fiiriya orgi hadday dhasho iyo bal inay waxar dhashay, inuu nool yaho mayd yahay iyo an isagoo nool u dhasho. Mayd hadduu yahay raggaa cuna, dumarka wax lagama siiyo waqtigaas, waa ka xaaraamu yidhi dumarka, raggay xalaal u tahay. Hadday dhasho laakiin waxar da'da toddobaad waa la sii dayna, waa xidhiiridaa la leeyahay. Wasiila la yidhaha, waxaa la leeyahay 7 da'aaday xidhiiriday, 7 da'aad ayay xidhiiriday, marka lama taabto. Qowlkaasaa ka mid a. Walaa xaamin rati dhabarka ilaaliyeyna ilaahay ma jidayn. Xaamkanaasna waxaa la yidhaahdaa loola jeedaa waxa weeyaan ratiga marka uu dhalo 10 da'aad, 10 waxa weeyaan neef markuu dhalo, intaa hashan abaahiyo uu dhasho, mid kale uu abaahiyo ay dhasho, 10 markuu dhalo khalaas waa la sii dayna. Qolna waxay dhahdaan maye, ratiga uu dhalay markuu asagu wax abaahiyo wax dhalo, markaas way marka la sii dayna. Lagu abaalmarina leedahay ratigan baarqabkan lama taaban karo, lama rara karo, dushiisa qof ma kori karo, suufkiisa lama goy karo, maxaa yeelay adarkiisa isagaa ilaashaday. Baarqabkaanu baarqabku dhalayaa maanta wax dhalay. Markaasuu xukunku jideeyuu ka mid yahay Camar ibnu Luxay lacanahullah, odagaas oo qaanuunyahanka aad qaanuunka oday ku taqausayuu ahaa, sharci yaqaan oo sharciyada dejiyuu ah. Marka waa oday gaalahoo naarta jahannama cuntay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walaakina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna waa abuuranayaan calallaahi alla korkiisa alkadiba been. Axkaamtan axkaam ilaahay dejiyey ma ahan ee gaalo ayaa dejiyo ilahay ku been abuuratay, gaalkaasuuna ahan. Wa aktaruhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba ma garanayaan, ilahay sharci ilahay wax kama yaqaanin, juhalo weeye aan wax ay sharci ilahay ka taqaan la arag, waxaa sharcigaas dejinaya xuduud ilaahayna garanmaya. Wa idaa qiila lahum haddii la yidhaahdo, marka fiiri jaahilku wuxuu roon yahay haddii la yidhahdo war ilaahay diinkiisa u kaalay inuu aqbalo hadduusan wax garayn. Laakiin haddaad jaahil tahay, jaahilkiina aadan ogayn inaad jaahil tahay, waa jahliga murakabka wax ka dhibaato badan ma leh. Jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun waman lii bian tadriya biannaka laa tadri. Shaacira wuxuu yidhi jaahilaad tahay ismana ogid inaad jaahil tahay, Allah yaa ii kaa garansiiya inaad jaahil tahay, anaa wax ku bara lahaaye. Ilaa in wax lagu baraa waa suurtagala mogta daad ogoshahay, laakiin haddaad jaahil tahay aadan ogolayn inaad jaahil tahay, see wax lagaaga dhaadhiciya? Waa musiibo soo maa. Fiiri bal waxaan waxa ku dhacay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa idaa qiila lahum haddii la yidhaahdo tacaalow kaalayaa ilaa maa shay u kaalaya anzala allahu ilaahay soo dejiyey, diinka alla soo dejiyay aan isla aadno, maxaa xalaala maxaa xaraama, ilaahay baa koonkan abuurta isagaana iskale sharci dejinta, kaalaya sharcigan ka fiiraynaa haddii la yidhaahdo. Wa ilaa rasuuli rasuulka u kaalaya, qaaluu waxay yidhahdaan gaalo xasbunaa ka nugu filanu maakii weeye wajadna aan ka helnay caleyhi korkiisa aabbaana aabbayaalkeen.
Annaga wixii aan aabbaheen ka soo gaarnay aan nagu filan. Mana ku filna, waa been. Waxay ka soo gaareen kufriga ka soo gaareen iyo dalaal. Waa xujada, waa xujatul kufaara la yidhahdaa. Gaalada xujada ugu adag ay ku dhegi jireen. Abi awow waa laga soo gaaray, 78 sanaan jira, ma maqal horta uu leeyahy. Intaas xujo maaha. 70 iska daya, haddii 78 kale alla kuugu daro oo aad saas u noolaato, diin allena aadan barayn, xujo noqon may waxaas. Xujada sideedaba laguma yaqaan waxaasaan arki jirin. Xujada waxaa lagu yaqaan allaa yidhi, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala allahu qaala rasuululah, waa kaasaa diin. Diin waa kaasaa. Xataa kitaab hebelay ku taallaa maaha xujo. Ogaada taas laftigeeda. Kitaab hebel saasaa ku taalla, sida ku taalla waa in lasoo fiiriya. Waxa ku yaalla halkuu ku tiirsan yahay, ma wuxuu ku tiirsan yahay lacaamo badan waxyaalaha musiibada uga taalla, mase kitaab hebelay ku taalla kule masaladu ha ku taalla, say ugu taalla, qaabkay ugu taalla, hay kula taalla. Marka xujada iyo diinku waa qaala allahu qaala rasuulullah, taas garo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, awalow kaana hadday aadaanna aabbaa'uhum ey xasbuhum daalika, ma iskaga filan yahay wixii awoowe iyo aabbe laga soo gaaray. Walow kaana hadday ahaadaanna aabbaahum aabbayaalkood laa yaclamuuna kuwaan ogeyn shay-an shay diina, walaa yahtaduuna aanna hanuunayn oo aan dariiqo xaqa ku hanuunayn, xataa ma iskaga filan iska qaadanaya. Waa ayaan darra weeyaan. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, calaykum anfusakum naftiinna laazima, laa yadurukum idin dhibi maa man dalla qofka lumaa, idaa tadaytum haddaad hanuuntaan, ilallaahi allah intii ka ayuu marjicukum noqodkiinnu ahaaday jamiican dhammaan xaala aad tihiin, fa yunabbi'ukum wuxuu allaah idinkaga warramaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Dad badan waxaa argagixiya dadka dalaalka ay ku socdaan tirada badan, hirarka markuu arko gaalada, ahlu dalaalka, faasiqiinta, bidcoolayaalka, uu is yidhaahdaa waa balaayadan looma taba iyo taahayee dadkaada dhexdaada ka raac. Waxaa la yidhi kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraahay. Markaasuu dadkiisa dhinac ka raaca. Waxa weeye qofkaas wuxuusan fahminba waxa weeyaan ujeeddada diintan uu ka yahaa ma fahmin. War adiga waxaa lagaa rabaa inaad allahaaga caabuddo, walow kunta waxdaka, keligaada noqo. Haddii ilaah raalli kaa noqdood ilaah inta caabuddo ood janno hesho, adiga ma adan qasaan, waa guulaysan, wax kaa hadlaysan male. Haddii waxa weeyaan aad naar gashana waa qasaartay, dadkana kuma xirnid adiga. Daacadaada intaad awooddo ilaahay ku caabud, ilaahay ku caabud. Marka waxaadan fahmin, qofku hadduu dowlad raadiye yahay waa daalaa. Haddii hir socdo uu arko wuxuu yidhaha war waxaan wax soo socdo maa, dowladnimana meeshan kama soo dhow. Duu rabay waxa weeye dhaqaalo oo uu ka soo socon waa daalaa. Laakiin raalli ahaansho ilaahay haddaad u socotay see ku daalay? Raalli ahaanshaha ilaahay inaad addeecdaa lagu gaaraa. Afara'ayta aladii tawallaa afara'ayta aladii tawallaa wa acdaa qaliilan wa akdaa. Fiiriya aayaddaas bal. Ilaahay weyna wuxuu yidhi bal ka warran qofka wax yar oo daacaa inta baxshay kadibna gawaan gaaray. Gawaan gaarid waxa la dhahaa ceelaad qodayda saa u sogotaa, waxaa lagu tegayaa sallax dhagax aan la dhaqaajin karin, kaasaa laga taga. Qofka inta ayaan dadaala oo daacada ilaahay ku dadaala kadib dib u laabta ay tusaale u tahay. Ilaahay caabudayay su cibaadada ugu toosna ugu toosna uu dib guryayna marka dambe ma waa ahanba kii shalay. Marka qofka noocaasa ma waxaad ogaatay naartaad shalay ka cararaya inaysanba jirin? Miyaad soo ogaatay? Ma waxaad ogaatay jannadaad u socotay inaysan jirin? Maxaad ku nasatay? Maxaad ku nasatay? Ilaahay diinkiisu waa fudayd, waxaadan awoodina ilahay kuma saarin. Aayaddan fiir. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, calaykum anfusakum naftiinna laazima, laftaada adiga laazim horta. Laa yadurukum idin dhibi maa man dalla qofkii luma, idaa tadaytum haddaad idinku hanuuntaan. Daad adigu hanuunto dadka baadiya waxba kaa dhibi maya, laakiin hanuun adiga saa kuu ah, waxaa hanuun kuu ah ilahay wuxuu ku amray samee, rasuulku wuxuu ku amray samee sala allah alay slam. Wixii alla iyo rasuul kaa reebeenna ka tag, dadkana intaas u sheeg markaad awooddo bes. Waa intaas waajibkaagu, waa intaas waajibkaagu. Wax ay kaa dhibayaan dadku hadday baadiyobaan ma jirto. Ma ahan macnaheeda sida dadka gabal ay u fahmeen oo waa maxay? Adiga ilaahay caabud, qofnana ha la hadlin. Maxaa kugu jira dadka baddooda ka bax, maahan saas.
Abubakar waqtiguu joogay ama aayadda si qaldan dad u fahmeen oo Abubakar ka digay, waa Abubakar Sidiiqi ogow. Abubakar waa khudbeeyey, inta istaagay Ilaahay buu ammaanay. Markaasuu yidhi: ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddan dadow waad aqrinaydaan, wa inakum tadacuunahaa calaa gayri mawdicihaa, meesha Alla dhigay iyo macnihii Alla ugu talagalay macnahan ahaynaad saaraydaan oo meel kalaad dhigaydaan. Wa innii samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, aniguna rasuulkaan amray, ina annaasa idaa ra'awu lmunkara, dadku hadday munkar arkaan, walaa yuqayiruuna, oo aysan bedelin, awshaka allaahu caza wajalla an yacummahum biciqaabi. Waxa weeye Ilaahay wuxuu kula soo degdegaa ciqaabkiisa. Marka haddaadan munkarka dadka uga digin, wanaaggana amrin, adiga naftaadii ma adan laysin, waajibkaagiyaad ka tag. Sidaas darteeda Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: idaa amarta bilmacruufi, wanaagga dadka haddaad u sheegto, wa nahayta can ilmunkar, munkarkana aad ka reebto, falaa yaduruka man dalla idaa htadayta. Adiga haddaad hanuuntay, qofka baadiye wax kaa dhibma. Aayaddu saasay ka hadlay. Markaad naftaada hoggaansanto, dadkana wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebto, qofkii waxa weeyaan baadiyooda markaas kadib wax kaa dhibma. Sidaas weeye aayadda macnaheedu. Laakiin ogow, wanaaggana markaad sheegaydo oo aad sheegaydo diinka, waxaa shardi ah inaan fasaad ka weynu ka imaan. Waa inaad awooddaa shardiga. Istidaacada sharcigaana macnaheedu waxa weeye wanaagga aad amraydo fasaad ka weyn uusan ka dhalan. Hadduu ka dhasho ma awoodid, istidaacadii sharciga aheed ma awoodid. Macnahaasna ahlucilmiga way naskareeyeen, ijmaacayna ku soo rareen gobol ka mida, sida Maxamed Ulamiinu Shinqiidi Adwaaulbayaanka aayaddan sharciga ijmaac inay tahay. Haddii wanaagga haddaad amarto uu ka imaanayo fasaad ka weyn, ma bannaano. Munkarka haddaad suulo, hadduu fasaad ka weyn ka imaana, maya, marna lama ogola. Munkaraan suulinaa, markaasaa munkar ka weynaan keena, xaaraan weyn, ma bannaano. Taas garo. Munkaraadku siday u kala wen yihiinna culummada la weydiiya. Labada munkar say u kala caqligaaga ma ah say u kala wen yihiin. Ilaa wuxuu idhi subxaana: ilallaahi, Allah intii ka ayaa marjicukum noqodkiinu ahada jamiican xaalada dhamtiin, dhammaantiin Ilahay laydin horgeynaya. Allahaas hortiisa inaadan ku ceeboobin, sidaas u shaqee oo u dadaal. Fa yunabbi'ukum, wuxuu idinkaga warramaya.